Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Afgoye Media Show. Caawa waxaan ku sugannahay Beerta Nabadda. Maadaama Beerta Nabadda aan joogno, waxaan jeclaystay inaad muuqaalkan ila wadaagtaan baashaalkan carruurta iyo waxyaabo badan oo kale oo aan kusoo diri rabo, insha Allah. Ila daawada. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Afgooye Media Show. Caawa waxaan ku sugannahay Beerta Nabadda. Caawa nooguma horayso, muuqaalo badan hore ugu diyaarinay, laakiin maadaama oo aan joogno magaalada Muqdisho, waxaan isdhahay maadaama asxaabtaadii ama tiimka oo muddo ay xoogaa isbedelo badan ay channelka soo gelin, bal caawa umaad markaa hawada u bedeshaa oo aad geysaa xagga iyo Muqdisho. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiinna, wakhtiga aadna siisaan iyo sida aad u tixgelisaan muuqaaladeenna. Intaan barnaamijyada u gudbin, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Haddaa kuwii hore u joogi tahay ama asxaabteen hore aad tahayna, waxaan ku leenahay like-ga marna ha naga baqilin. Aadaa ugu mahadsantihiin. Caawa waxaa ila joogo ninkan waa taqaaniin, waa Jabrayare, waa cameramaanka Afgoye Media Show. Wiilkan waa martida Beerta Nabadda, magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahad. Ninkaa dhanka iga jiro waa Maxamed oo loo yaqaan Bukurey oo.
Nin culus ah oo waxa waaye hadda muuqaalka markaan duubayo aniga keliga inaan iska duubaan jeclaystay. Haddana waxaan is iri, maadaama oo muuqaal aad duubaysid, si loo ogaado in aad joogtid magaalada Muqdisho, waa inaad soo qaadataa saaxiibkaaga qaaliga ah ama markaas garabkaaga ahaa. Marka aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan sii gudagalaynaa barnaamijyadeennii aan ugu talagalnay bulshadeenna inaan markaas kumaaweelino, taasoo ah inaan meeshaan macnaha salaan iyo markaa muxubada aan dadka u qabno aan ku soo bandhigno. Ugu horrayntii waxaan ku soo dhoweynayaa kaamarada ama markaas mikrofoonka Mahad oo laba kelmadood ka soo jeedi doono janalka Afgoye Media Show. Mahad, ku soo dhowow. Haye, maxaad dhihi leed bulshadan janalka Afgoye Media Show?
Waxaa leenahay Afgooye Media Show haluu soo dhowaado janaalka, janaalkiina waaye. Like, subscribe-ta, share-ta yaan ka baqiilin, halaas u sheegaa.
Aadaa ugu mahadsan tahay, Mahad. Hadal badan haarma buuxshoo leeyahay. Waa ujeedaan hadallada wuxuu ku soo gaabiyey: kanaalka yaa laga baqiilin, subscribe-ka, like, share, commentiga. Intii hore u joogtina like-ga mar walba ha noo saarto markaan muuqaal soo gelino. M aan haddana usii gudbaa ama Bukurey, isagoo laba kelmadood isagana meesha ka soo jeedi doono. Bukurey, kusoo dhowow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ibraahim. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada beerta nabadda oo si heer sare ee muuqaaladii hore muuqaalo ka duwan loo sameeyey. Marka janaalka Afgoye Media Show kusoo dhaweynaynaa dhammaan baahda ku xiran Afgoye Media Show. Waxaan leeyahay haween wacan oo qurux badan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran, inta hadda kusoo xirnaa doontane subscribe, like, share inay noo dhahaan ayna soo dhowaadaan ayaan rajeynayaa, insha Allah.
Aadaad ugu mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahay Maxamed ama aan ku soo gaabanay MB ama Bukurey. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaanna waxa waaye barnaamijka qaybaan ka ahay. Mar walbana waxaan jeclaa bulshadayga janalka Afgoye Media Show ku xiran inaan mar walba la qaybsado muuqaal muuqaalada kasii duwan. Haddana isagaan haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Jabriil oo laba kelmadood ka dhihi doono janalka Afgoye Media Show, isagoo beerta nabadda ku sugan. Haye Jabriil, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran janaalka Afgoye Media Show aadaa lii salaama. Maawada waxaa joognaa beerta nabadda, aan meesha ku baashaaloono. Muuqaalo kale idinka arki doontiin, insha Allah, nala socdo.
Aaduu ugu mahadsanyahay. Kaas wuxuu ahay Jabriil. Weli barnaamijkan ku guda jirnaa, daawadayaal. Mar walbana waxaan hore u sheegnay inaan muuqaal muuqaalada ka duwan aan soo geli doono channelka Afgoye Media Show. Inkastoo vlogyada ayaamahan aanan saa u samaynaynin, laakiin maalmahan dambe, shalay iyo maalintii ka horreysay, aan vlogyo badan soo gelinay. Intaas inka badanna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan soo geli doono, maadaama aan beerta nabadda ku sugannahay. Wax aan ka soo qaadan doonaa astaamo badan aa ku ogaa doontiin inaan joogno beerta nabadda iyo inaa kaleente. Hadda muuqaalka gadaasheenna ah dooga meel walba waa ku yaalaa, waa la dhihi karaa doogan meel walba uu yaalaa, laakiin waxaad arki doontaan astaamaha lagu yaqaan beerta nabadda iyo waxyaabo badan oo markaas ay caan ku tahay inaan soo bandhigno. Waxaa jiro meelo carruurta ay ku baashaalaan, waxaa jiro meelo lagu dalxiiso, waxaa jiro baarar ama waxay leedahay meelo lagu raaxaysto oo markaa dalxiiska ku wanaagsan. Waxay leedahay meel wax la soo koobi kara maaha beerta nabadda waxa ku yaalo. Meesha hadda aan barnaamijka ku duubayno waa meelaha oo gaarka ama meelaha laysku sawiro oo dadka dalxiisa ama markaas soo booqdo beerta ay sawiro iskaga qaadaan. Baagaroona qurxoon ay leedahay, waxay leedahay soo dhoweyn wacan, waxaa jooga shaqaalo u heelan in ay markaas bulshadooda u shaqeeyaan. Khaasatan annaga team Afgoye Media Show waa nugula soo dhoweeyey beerta aa ujeedid ee beerta nabadda. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaana nii tusi doonaa muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan oo beerta ku saabsan. Nala socda haddaan nahay team Afgoye Media Show. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.